Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka hadlay weerarka lagu qaaday xalay markii Minnesota ama Minneapolis ay u ahayd xildhibaan Ilhaan Cumar oo laga soo doorto degmada shanaad ee magaalada Minneapolis. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi asaga aysan u olin, fidyowgana uusan arag, laakiin ay tahay oo uu iska garanhayo wax ay iyadu soo diyaarsatay oo ay isku buufisay. Mas-uuliyiin badan ayaa arrintani ka hadlay. Ninkii la qabtay ee asagu weerarka soo qaaday ayaa xogo dheeraad ah laga helay. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Donald Trump ayaa iyagu si ka duwan Donald Trump ooga hadlay, iyaga oo sheegay in markii sidani oo kale ay noqoto aan loo fiirin haynin afkaar, balse ay tahay weerar aad u xun oo lagu qaaday shakhsi lasoo doortay ama muwaadin Amerikaan ah. Xogo cusub oo badan ayaa, dhegaystayaal, ka soo kordhay weerarkii lagu qaaday xildhibaan Ilhaan Cumar. Bal waxa aynu eegaynaa sida ay bulshadu ooga hadashay, mas-uuliyiintu sida ay uga hadleen iyo gebi ahaanba waxyaabaha ka soo kordhay arrintaasi. Haddii aynu ku soconno, saacado un kadib weerarkii lagu qaaday wakiilka Minnesota Ilhaan Cumar ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay, isagoo la hadlay warbaahinta ABC News, in uusan daawanin fidyowga, balse uu Cumar ku tilmaamay, waa Ilhaane, dhaqan xumo ama been abuur. Waxaa suuragal ah, buu yidhaahday, in ay iyadu isku buufisay iyada oo la og yahay dabeecaddeeda, ayaa uu u sheegay warbaahinta. Trump iyo Ilhaan Cumar ayaa hore isku khilaafay marar aad u badan, iyada oo Ilhaan Cumar ay tahay qof aad u cadcad oo codkar ah, in badanna kusoo laalaabatay ama ilaa saddex afar jeer kusoo laabatay kursigan. Waxaa ugu muhiimsanee Donald Trump Ilhaan uu u caydhsanayana waxaa lagu tilmaamaa xisbiga Dimuqraadiga ee ay tahay dartii, oo qof cadcad oo uu ku heli karo chance markaasi in ay ka timaade ama soo galooti ay tahay, qof yacni cadcad oo codkar ah oo dadkii kaa kasbaday oo xisbigaagii xisbiga dagaalka kula jira ah, aadna u helayso chance aad ku weerarto, oo in uu qofkani soo galooti yahay unba uun uga faa'iidaysanhayaa. Haddii ay Ilhaan tahay qof aan sidaasi u cadcadayn oo aan muuqanin, ma uusan weerarada ku qaadeen oo sidan xaaladoodu ma ahaateen. Haddii xisbigiisa ay ka mid tahayna, sidoo kale ayay inta badan dadku qabaan. Haddaan ku horeyno horta Ilhaan Cumar xaaladeeda, waxaa la sheegahayaa inay aada u wanaagsan tahay, loona samaynhayo wax la yidhaahdo donate ama caawin gabadhan, maadaama oo ay iyadu samaysato jeebkeeda ay ka samaysatay staff iyo dad markaasi ilaaliyo oo badan. In laga caawiyo ayay u baahan tahay dadkii ilaalin lahaa kharashka ku baxaya. Websitekeeda ayaana ay ku soo qortay bishii hore mise 2 bilood ka hor fariin ay uga hadlayso isla arrintaasi, oo ay leedahay: "Waxaan qortay staff badan oo aniga jeebkayga oo dowladdu aysan ka bixin haynin." Marka waxa uu sheegay Jamaal Cusmaan oo warbaahinta la hadlay, oo asaguna ah mas-uul ka tirsan aqalka Minneapolis ama gobolka Minnesota, in gabadhaasi ay dadaashay ayna muujisay geesinimo badan, ayna tahay in laga caawiyo securitykeeda oo kharash Soomaalidu ay ku bixiso oo donate loo sameeyo. Waxaana uu sheegay in ay geesinimadii Soomaalida lagu yaqaanay ay muujisay, iyada oo iska diiday in ay memberka ka degto kadib markii ninkaasi uu wax markaasi sun uun loo malaynhayo uu ku saydhay oo intaa laabta uu kaga saydhay. Baaritaan iyo waxaa lagu sameeyey, sida la sheegahayo, check up. Xaaladeedu waa ay wanaagsan tahay, welina caddaymo rasmi ah waxaasi iyo waxa uu ahaa lama sheegin. Ninkan ayaa asaga la sheegay inuu yahay nin weyn oo 55 sano jir ah. Waa uu soo diyaar garoobay dabcan, oo waxaan ma ahayn wax si accident ah ku dhacay ee ku talagal ayuu ahaa. Weriye Liibaan Show oo ag fadhiyey ayaa waxa uu sheegay in dhowr mar ninkaasi su'aalo uu weydiiyey oo uu la yaabay su'aalaha noocaas ee badan ee uu weydiinhayo, oo ay ka mid ahayd "Iga yara durug, waxbaan duubanhayaa" iyo waxyaabo oo sidaasi oo kale ah. Marka ninkan 55 sano jirka ah gabadha ku buufiyey silingada, waxaa markaas aan aad loo fahmin, laakiin la sheegay in urtiisu ay kimika camal ay tahay. Waxa ku buufiyey hadda waa uu xidhan yahay. Iyada xaaladeeduna aad bay u fiican tahay. Khudbaddii way dhammaysatay, 15 daqiiqo ayay sii hadlahaysay intii falka lagu sameeyey kadib, iyada oo tiraahday: Ma baxayo. Markii ay securitykeedu isku dayeen inay meesha dhaafiyaan, ay ku adkaysato, tiraahday waxay rabaan dadkani waa sidan, inay nacabsi geliyaan, inaan danaheena iyo shirarkeenna qabsan weyno. Anigu waan fiicnahay, hadalka ayaan sii wadanaya. Hadalkeeday sii wadatay. Su'aalaha la weydiiyey xataa lagama dareemahaynin qofkan inuu shil galay iyo inay dhib uu la kulmay, iyada oo la yaqaano madaxda caalamka markii meel ay ka hadlahayaan, haddii wax saas oo kale emergency uu la kulmo, inuu isugu jiraan kuwo dhacay oo la qaadayba, kuwo cararay iyo kuwo miiska hoostiisa ku gabaday. Marka iyadu waxay muujisay geesinimo iyo weliba in ay isku dayday inay ninka u gacan qaado, balse hadda waa uu xidhan yahay Donald Trump. Horta isagu sidaasi ayuu ooga hadlay. Ninku waaba nin cadow ah, weligiiba wax lamida qof ay dhibaata ku dhacday ayaa uu leeyahay hadda sidaasi iyo waa been. Dabcan dadka asaga tiimkiisa xataa saas ayaa in badan ay soo qorayaan oo baraha bulshada aad siiba Twitterka qoraallo loogu arkaya. Waxaa kaloo intaasi dheer, waxaa jira mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo si adag ooga hadlay, sheegayna in aan la aqbalahaynin arrimaha noocaasi oo kale ah. Waxaa kaloo iyadana soo jiidatay dadka ilaa afar qof oo ka tirsan aqalka Kongareeska Maraykanka oo ka soo jeeda xisbiga Jamhuuriga ee Trump, oo iyagu si weyn u dhaleeceeyey kana soo horjeedsaday arrintan lagula kacay Ilhaan Cumar, iyaga oo sheegay in tan oo kale aysan ahayn wixii qofka loo fiirin lahaa afkaartiisa, ee midani ay tahay khalad weyn oo lagu sameeyey qof lasoo doortay. Faahfaahin dheeraada oo ku saabsan weerarka lagu qaaday Ilhaan Cumar iyo sida weyn ee looga kala falceliyey ayaa waxa ay tahay sida tan.
Isagoo la hadlayey warbaahinta ABC News habeennimadii xalay ahayd ayaa Trump waxaa wax laga weydiiyey bal inuu arkay fiidiyowga lagu weerarayo Ilhaan Cumar, waxaana uu yidhi maya, kamana fakerayo ayada. Waxaanan filayaa, ayuu yidhi, inay ahayd arrintaas mid been ah. Maba ka fekera, ayuu yidhi ayada madaxweynaha, isagoo ku tilmaamay arrintaas inay tahay been lasoo dhoodhoobay. Waxay u badan tahay, buu yidhi, in iyadoo ay isku buufisay waxa lagu buufiyey sida aan ku aqaano. Inkasta oo ninkii weerarka soo qaaday la qabtay oo la xiray, isla markaana lagu eedeeyey in uu geystay weerar heerka saddexaad ah, ayaa haddana madaxweyne Trump oo ka qaybgelayey bannaanbax ka dhacayay Iowa saacado un markaasi ka hor intii aanu dhicin weerarka Ilhaan Cumar lagu bartilmaameedsaday, waxa uu sheegay inaysan ahayn in loo oggolaado dadka soo galootiga ah in ay soo galaan Maraykanka ilaa iyo ay ka muujiyaan, buu yidhi, inay jecel yihiin waddankeenna. Ma aha sida Ilhaan Cumar, ayuu yidhi. Kadib waa uu sii waday weerarkii uu ku qaadayey Ilhaan iyo dalka ay ka soo jeedda ee Soomaaliya, isagoo yidhi waxa ay ka soo jeedaa dal masiibo ah, hal arrin oo keliya ayay ku wanaagsan yihiin, waana burcadbadeednimada, ayuu yidhi. Ilhaan ayaa iyadana waxa ay markaasi ku qortay qoraal barteeda X, waxa ay tiri: "Waan wanaagsanahay, waanan ka badbaaday weerarka uu soo qaaday qofkaas caraysnaa. Mana aha mid markaasi i cabsi gelinaya," ayay tiri, "oo iga cabsi gelinaya inaan shaqadayda qabsado. Umana oggolaanayo dadka baqdinta geliya inay guulaystaan," ayay sii raacisay. Waxaa kale oo ay sheegtay inay ku faraxsan tahay deegaan doorashadeeda oo taageero la daba istaagay, gaar ahaan Minnesota. Dadka ayada taageersan iyo kuwa la shaqeeya ayaa barta X la yidhaahdo ee horena loo oran jiray Twitter waxa ay soo dhigeen qoraallo. Dadkaas waxaa ka mid ah Alexandria Ocasio Cortez oo ah gabar ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga kana soo gasha magaalada New York, isla markaana ay aada isugu dhow yihiin Ilhaan Cumar. Waxaana ay ku qortay barteeda X: "Ma aha arrintan mid iska dhacday maalmo kadib markii madaxweyne Trump iyo ku-xigeenkiisa Vance ay Ilhaan Cumar si muuqata u aflagaadaynayeen. Waxaa iminka lagu weeraray halkii ay hadalka ka jeedinaysay, laakiin Ilaahay mahaddiis waxaa ah, bay tiri, in ay wanaagsan tahay. Hadday doonayaan hogaamiyeyaasha in xiisada taagan ay qaboojiyaan, waxaa loo baahan yahay inay iyagu muraayad isku eegaan," ayay tiri. Sidoo kale hogaamiyaha aqlabiyadda laga tirada badan yahay ee la yidhaahdo Hakeem Jeffries oo isna ka soo jeeda magaalada New York kana tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxa uu isaguna barta X soo dhigay qoraal uu ku yidhi: "Waa wax laga naxo in Ilhaan Cumar weerar lagu qaaday iyada oo ka hadlaysa meel la isugu soo baxay fiidnimadii. Qalalaasaha siyaasadeed noocu doonaba ha ahaadee marnaba lama aqbali karo," ayuu sii raaciyey. "Dadkii falkaas ka dambeeyeyna waa in lagu soo ogaa dacwad ciqaabeed waafaqsan si buuxda waxa sharcigu u qabo," ayuu yidhi. Sidoo kale hogaamiyaha aqlabiyadda laga tirada badan yahay ee aqalka Senate-ka Chuck Schumer oo isna ka soo jeeda New York isla markaana Dimuqraadiga ka mid ah waxa uu sheegay in weerarka uu ahaa fal aad iyo aad looga naxo, isla markaana ah qalalaaso siyaasadeed iyo cabsigelin.
Qaar ka mid a Republicanka sharci dejiyayaashooda ayaa sidoo kale iyagana waxa ay markaasi dhaleeceeyeen weerarkaas loo geystay Ilhaan Cumar, waxaana ka mid ah Mike Lawler oo isna New York ka soo gala oo Republicanka ka tirsan, waxaana uu leeyahay wixii ku dhacay Ilhaan Cumar waxa weeye iyada oo markaasi lagu buufiyey walax ka imaanaysay saliingada xilli ay ka qaybgelaysay dhacdadii halkaa ka dhacaysay, mana ah wax la ogolaan karo, ayuu yidhi. Waxa uu intaasi sii raaciyey, iyada oo aan la eegin aragtideeda siyaasadeed, dhammaanteen waa inaan isku raacnaa in dhaqanka noocaasa uu yahay mid ka gudbaya xayndaabka oo aan loo dulqaadan karin. Sidoo kale Mark Alford oo isna ka tirsan xisbiga Republicanka kana soo gala Mississippi waxa uu ku qoray bartiisa X: "Waxa aan dhaleecaynayaa weerarkaas loo geystay gabadha congresswomanka ee Ilhaan Cumar, anigoo ku dhaleecaynaya," buu yidhi, "sida ugu adag ee markaasi loo dhaleeceeyo. Waxaanan diidanahay," buu yidhi, "oo aanan ku raacsanayn iyada wax kasta oo siyaasad ah, laakiin noocan marka ay gaarto," buu yidhi, "isdiidanaanshaha ma aha natiijadu inay noqoto mid ku soo dhammaata weerar."
Se wax u dhaceen?
Liibanow, xalay fiidkii Ilhaan Cumar oo jeedinaysa khudbad ay kula hadlaysay dadka ay matasho ee ku sugan magaalada Minneapolis ayaa waxaa weerar ku soo qaaday nin watay salingo ama syringe, hadba sida ay dadku u yaqaanaan, taa oo uu ku firdhiyey ama ku sayriyey Ilhaan. Sida ay sheegeen booliska Minneapolis, lama yaqaano waxa ay ahayd walaxda lagu sayriyey Ilhaan, balse suxufi ka tirsan BBC da oo ku sugnaa halka ay ka dhacaysay xafladda ayaa waxa uu sheegay in ay lahayd sida urka shay kiimika oo kale, balse ilaa iyo haatan lama yaqaano dhab ahaantii waxa ay ahayd. Sida laga arkayay muuqaalada ku baahay baraha bulshada ayaa, Liibanow, Ilhaan markiiba waxay falcelin ka samaysay ninka ku sayriyey dareeraha, iyada oo feer u duubatay ayaynu arkaynay. Wax yar kadibna mid ka mid a ilaalada khaaska ah ee Ilhaan ayaa ku booday ninka isku duubay, dhulkana ku dhuftay. Sidaan ognahay, Ilhaan waxaa lagu ballansanaa ama ay sugayeen warbaahintu inay qabato barnaamij ay kula hadlaysay dadka ay matasho, ka oo ka dhacayay xarun ay leeyihiin dadka magaalada. Waxa ayna ka warbixinaysay arrimaha la xiriira weerarada ka dhanka ah dadka soo galootiga Maraykanka ah ee ay qaadayaan ciidamada xuduudaha, waa ilaalada xuduudaha Maraykanka ee ICE. Halkaas ayayna ka jeedisay hadallo kala duwan. Waxyaabaha ilaa haatan laga diiwaan geliyey waxaa ka mid ah intii ay khudbeynaysay Ilhaan in meesha laga saaro howlgallada ICE, iyadoo ay ku tilmaantay in ay dhibaato weyn ka abuurayaan gobolka iyo magaaladaas intaba.
Ninka weerarka soo qaaday maxaan ka ognahay?
Ninkan oo aada muuqaaladiisu ay u baaheen, Liibano, ayaa magaciisa dhowaan waxaa shaaciyey warbaahinta, waxaana lagu magacaabaa Anthony James. Waa 55 jir Maraykan ah, waxaana ilaa iyo haatan lagu soo oogay dacwado ay ka mid yihiin inuu isku dayey inuu gacan ka hadal uu sameeyo, taa oo ay ku soo oogeen ciidamada booliska anirahda xeer ilaalinta. Haatan wuxuu ku jiraa gacanta ciidamada loo yaqaano shariifka oo ka tirsan ciidamada amniga ee gobolka. Ninkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa ilaa iyo haatan in dacwaddaas lagu soo oogaya marka laga yimaado, isagana aan la ogeyn sababaha iyo waxa ka dambeeya uu sameeyey falkan. Ilhaan Cumar, sidaan ognahay, waxa ay muddo dheerba kasoo horjeeday nidaamka ama siyaasadda madaxweyne Donald Trump uu ku wajahayo dadka soo galootiga ah, waxaana la qabay fikirkeeda guddoomiyaha iyo sidoo kale maayarka gobolka ay ku matasho aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka. Haddaba arrintan ayaa waxaa sida lagu soo waramayo, Libano, ay walaac badan ka abuurtay gobolka. Tusaale ahaan, Tim Walz oo ah maayarka waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid walaaceeda leh. Sidoo kalena waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa arrintan inay soo dedejiso ama ay baritaarto dadaalada lagu doonayay in lagu qaboojiyo xaaladda ICE iyo dadka soo galootiga ah.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Saxnuun Axmed oo noo soo koobayay weerarkaasi fashilmay ee lagu qaaday Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada golaha Koongareeska Maraykanka oo lagu weeraray iyada oo joogta meel ay xaflad ka socotay. Haddaba weerarka lagu qaaday xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka mid ah xubnahaasi xisbiga Dimuqraadiga, islamarkaana aada uga soo horjeeda madaxweynaha Maraykanka siyaasadihiisa, ayaa waxaa ka dhashay hadalhayn badan oo dalkaasi ku baahday.
Haddaba sidii looga falceliyey warbixintan waxaa ku eegaya Faarax Lamaane.